Ciidankan oo ka tirsan qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwaa oo ka cabanaya mushaar la'aan, waxayna sheegeen in ku dhawaad sanad iyo 9 bilood aysan qaadanin wax mushaar ah, taa oo ugu dambeyntii sababtay inay iskaga soo baxaan furumihii ay difaaca kaga jireen. Qaar ka mid ah ciidamada dibadbaxa sameynayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore cabashadooda u gudbiyeen madaxda dalka iyo saraakiisha ay ka amar qaataan, waxna looga qaban waayay cabashadooda. Waxayna intaasi ku dareen inaysan u dulqaadan karin difaaca dalka iyo mushaar la'aan, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutoguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsan. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexda. Mana kala socno, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey, askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar waliba hadlaysa waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqda naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxda way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayna, inaan cadowga la dagaalamo iyo inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahayn, ay isheeg ay noo caddayso. Sanad iyo 9 bilooday naga maqan tahay.
Dhirta caleemaysanayo si energy uga helaan ayaa Shabaab midba gees hoostiisa ku dilay. Anaga intaas 207 qofna hadday taagan tahay oo xuquuq la'aan, oo intaas xuquuq la'aan.
Hadda inta 200 maa ku jirtaan?
Hadda inta kuma joogno, laakiin way soo lama furin, waa ka soo baxay.
Waaya, waxaan kaa rabaa xal ahayn inaad waddooyinka xirtaan oo xuquuqdiina aad ku
Annaga in shacabka iyo dowladda iyo muxuu ahay saaxiibadan ayna arkaan unbaa inu xirnay, maa dhibaato kale imaan xirnay.
Waa gartay.
Wax dhibaato in qof dhibnaan imaan xirin, inkastoo intaanu ay dhib tahay, haddana waan ka dhaafayna.
Waaya, fariinta ugu dambaysa ee madaxda dowladda iyo guud ahaan taliska ciidanka xoogga dalka u diraysa maxay tahay?
Midaan u dirayna waxay tahay in xuquuqda ciidannimo oo ay dadkan ku shaqaynayeen ayna siiyaan, ama ay ayagoo shacabku uu raali yahay annaga fasax ku soo nalaso oo shacabkeena kama noqon. Intaas waa fariinta aan u dirayna. Aniga ciidanka kamid aan ahay, hogaaminay meeshaan ugu imid, laakiin lamidaan ahay dhibkaan la qaybsanaa dadka xuquuq la'aantaan kamid ah.
Maqneeday xuquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ugu sarreeyay, xuquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaan. Cashuurta shacabka waa laga qaadaa.
Xageed ka soo baxday adiga furuntaada?
Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso.
Haye.
Waxaan ka socdaa Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aan difaacana aan joogay, madaxdii iyo xukuuntana warka sugayay.
Imisa bilooda mushaar la'aan?
Anigoo warka sugaya baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdii siinay, askari xuquuq la'aan ma jirin. Anagana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay.
Hadalkaas madaxweynaha ayaa yidhi?
Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anagaana ukaana xuquuq la'aan, intaana xuquuq la'aan waaye.
Maxaa cabashadiin ugu gudbisanaysa?
In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdeeda ayna siiyaan.
Cagalo.
Hadda marka furmaha ma kasoo baxdeen mase waa qaaraa jira?
Qaar xuquuq la'aan jiro iyo qaar xuquuq la'aan jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay, xuquuq la'aan madaxda warka sugayna, madaxda ribood warka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay. Wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira, unukuna waana kanaa xuquuqdayna inaan na siiyaan, difaacina kula wanaa diyaar.
Idinka guudseetihiin?
Qaybta 27aad anuka.
Qaybta toddobaad. Okay.
Guuto guuto iyo qaybo dhan waa isku wada mid.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa waxay mar walba ku celceliyaan in ay guud ahaan ciidamada qalabka sida ay siiyaan mishaarkooda ay xaqa u leeyihiin, waxaana isa soo taraya cabashada dhanka mushaar la'aanta ee ka imaanaya ciidamada xoogga oo qaarkood maanta isku soo baxooda ku muujinaya mushaar la'aan haysata. Umulkheyr Awkar, Rugsa Radio, Muqdisho.